بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأنصاره وذريته ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo madaxda kale la socoto oo dhan, taytaladaa fara badanoo wada sheegi kari maayo, yar da'e. Aniga waxaa maanta laygu qoray runtii primarily inaan idiin hambalyeeriyo idinka iyo waalidiintiin. Khudbadahaygii waad ogeydeen oo horaan u soo dhammaystay, marka wax badan oo aan idinku dardaaray ma jiro. Dardaarayaa maanta, horena waa laydinku wada dardaaray. Waxaanuun bes u mahadnaqayaa awalan wa aakhiran Ilaahay. Magaciina ayaanu ku hadlaya, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan ilaah wixii Ilaahay fududeeyana waa fudud yahay, wixii kalena dee ma qabsoomi karo. Marka waxaa aan jaamacaddan Ilaahay baa inoo fududeeyey, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Maalgelin iyo maaliyad midna kuma inaan samayn. Wixii Ilaahay fududeeyana waa fudud yahay. Dadaalka ugu badanna waxaa geliyey dad badan baa ka qayb gala, laakiin inay noqoto maanta jaamacad sustainable, lagu kalsoon yahay, taya leh, runtii una noqotay hoygii waxbarashada ee tacliinta sare Somaliland bilow iyo dhammaad. Oo aad ogtihiin berigii hore inaanay jirin jaamacad Somaliland ay leedahay oo Xamar la tegi jiray. Tacliinta sare ee Somaliland haddaad ka hadlayso, Camuud baad kaga bilaabi. Taasina waa sharaf gaar iyo mid gooniya. Waxaan arrinta ugu horraysana idinku hambalyeynayaa idinka, waalidiintiin, Jaamacadda Camuud iyo macallimiinteeda idinku soo tacabtay magaaladan Boorame iyo gobolkan iyo Somaliland guud ahaaneed, in 1000 arday wax ka badan oo aqoon 1000 arday, 1000 aqoon-yahan maanta u soo baxeen oo ay ku biireen buulkii hore u sii jiray. Waa laydin hubeeyey, Ilaahayna ha idin fududeeya wixii shaqo iyo wixii shaqaaleyna kolba arsaaqadda Ilaahay. Waxani waa wax qoran, wax Ilaahay inoo qoray weeye. Qof waayayaa wixii Ilaahay u qoray maanta ma jiro. Jaamacadda Camuud bilowgeedii oo aan taa u leeyahay, dad badan baa ku soo tabco, qaarkood baan maanta sheegay, qaarna way sheegeen. Waxa weeye horta waxaan idhaahdaa, horanay ugu sheegay dadka, Jaamacadda Camuud waxaa lagu sameeyey indha adayg. Innagoon waxba haynin ayaan tawakal calallaahi nidhoon ku darnay. Jaamacadihii ka dambeeyey calool adayg baa lagu sameeyey. Labadaa definition baan u aqaano. Indha adaygu markaan Camuud samayna waxa maanaan hayn. Waan idiin sheegi doonaa say xaalku ahaa. Indha calool adayguna marka adigoo waxoogay haysta aad tawakal calallah tidhaa. Dadka ugu fara badan ee dabcan dowladuhu gacan bayna siiyeen kala dambeeyey, dadweynaha iyo qurbajoog waxbay ku tarsadeen, sharikaadkii hadda hadlayay labadii sharikadoodba waxbay ku darsadeen bilowgii ilaa dhammaad. Weliba sharikadda Telesom baa labada sharikado horreysay. Waxaase aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maanta uu inalana fadhiyo Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, sharikadda Dahabshiil, oo ilaa imika ah deeq bixiyaha ama qaaraan bixiyaha, Ilaahay baa deeq bixiye, ugu ballaadhan ee Somaliland laga bixiyo ee jaamacad la siiyey inayna siiyeen iyagu. Waan garanayaa oo maalintii jaamacaddan la furayey wax lacagoon haynaa ma jirin. Somalilandna halkan ay wadateen. Maalintii la furayey madaxweynihii markaa joogay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baanu tegnayoo waanu idhi jaamacaddii baanu furaynaa, nagala soo qaybka. Wuu madaxweyne u xanuunsanaya wiig toddobaadkaa oo hargab xun baa hayey. Wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa, waxaa idiin furi doona madaxweyne ku-xigeenka oo Daahir Rayaale ah iyo baarlamanku isna wixii baarlaman waa la joojiyey baa la yidhi. Camuud tagaa la yidhi. Golihii wasiiradii cid hawl ku maqan mooye cid kale maalintaa kama maqnayn. Taqriiban ilaa 1000 qof ayaa halka ayaa ka soo qayb galay. Wax alla waxaan haynayna ma jirin. Waxaanu haynay oonu ku casuunay kun say 21 neef oo ari ah iyo neef geela oo uuna siiyey, Allah u naxariistee, Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo ahaa meeyarka ee Baki marka ahaa ayaa noogu deeqa. Allah yaanu ducayna, Allaha siiyo. Intii hilibka waa intaa, intii kale bariiskiina Cabdilaahi Dumaal baa naga bixiyo, $500 la siiyey.
Hargeysaan tegayoo kaadharkii baan qaybinayey. Waxaan u tegey Maxamed Siciid Ducaale, waa Dahabshiile. Markaa waan casuumayni, kaadhkaasaanu ku siin, maxay tahay? Oo sir waa jaamacad Camuuda ka furayno. Wuxuu yidhi, idinna jaamacad baa furaysaan, anna Burcaan u socdaayo waxoogay shilaa yar jirayoo Yarowe iyo Burco dhul meelo dhexdooda markii lagu soo noqonayaan howlo mushkilado taagan baan soo xalilayaa. Miyaad haysataan waxaad ku qabsataan? Maasaani waan u sheegana maya, xoogay xoolahana waan haynaa, 500 oo kalena waan haynaa. Berigaa lacagtu qiimay lahayd. Inan buu u yeedhu yidhi $2,000 u qorin maka soo siiya, hadda kaash ku soo siiya. Oo lacagtu way badnayd, intii way qaadan weyday, cerya dhul bay qaadan weyday. Weliba wuxuu igu daray, lacagtaana waad qaadan doontaan ilaa jaamacadda intay jirta waad qaadan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Marka waa Dahabshiil sharikaddu maalintaa ilaa maalintan. Aqalkan aan ku jirno wuxuu ahaan jiray shaybaadh yar, shaybaadh buu ahaan jiray dheer, sidaa u dheeroo halkaa ku jooga. Gebigiisaba dib baan u duminay aqalkan. Shay muddo laga jooga imaka 8 sano ayaan dib u duminay. Lacagtii lagu dhisayna Dahabshiil baa bixiyey inaan dib u dhista aqalkii isagana lafteeda. Waxaa kaloo uuna siiyey hadhowto marka shahaadooyinku gudoomiyuhu sheegiye server bahal weyn oo lagu kaydiyo oo u ah server engineerinka iyo IT-da labadaba ayuu na siiyo. Qiimihiisu imanka 800,000 ka badan yahay baa halkan inoo yaal oo shaqeeya oo la rakibay, imanka la shaqeeya baa isna uuna siiyey. Wuxuuna siiyey, waxaa kaloo ka qayb galay, sidaad u arkayseen ama saakaba la furayey, kulliyadda caafimaadka ayaa hooygii labaad loo dhisay oo campuskii hore mid ku dhow dhow runtii la dhisay. Lacagtaana of course deeqdii waa gooni, deeqdii way fara badan yihiin, laakiin dayn ahaan aan uga qaadanay. Markaan codsigaa samaynay intii aan joogay bay ahayd, uu noo fududeeyey. Markii baashii lasoo process gareeyey baan xidhgarooje Doctor Maxamedda dhismigu ku bilaabay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dayrkiina waad arkayseen lacagtii uu ugu deeqay oo shahaadad lagu siin doono insha Allah, guddoomiyuhu ku dhawaaqi doono. In waa la socday tiimka maalintaa oo jaamacadda oday ahaan bay runtii igu garteen inaan u noqdo, iyaga iga codsadeen inaan fundraisingka odaygayga u noqdo. Saddexdaa sharikadoodba ha kala bataane wayna siiyeen lacagtii. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Idinkana dardaarankiina waa intii laydiin sheegay: dalkiina ogaada, waalidiintiina ogaada, inaad meeshaad joogtaanba Amoud University wakiilkeygii baa tihiin, ambassadorkii. Ducaqabayaashani halkay qalqay ka soo qalinjabiyeen ha la yidhaahdee, kuwa la hifo Ilaahay idinkama dhigo. Mar labaad hambalya iyo hambalya labaadba.